Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne Xasan Sheikh ku eedeeyey inuu burburiyey nidaamka dowladnimada ee dalka. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray dagaal maanta ka dhacay deegaanka Baarsanguuni. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday sarkaal ka tirsanaa ciidanka Danab oo la sheegay inuu la shaqeynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shirka golaha wasiirada oo maanta looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo maanta xukunno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo dad badan oo ku dhintay qarax ismiidaaminaha oo ka dhacay koonfurta dalka Afghanistan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimcaha soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu burburinayo nidaamka dowladnimada, islamarkaana uu gooni u qoranayo dastuurka dalka. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku socdo dhabbihii shalay ay ka diideen madaxweyne Farmaajo aysan cidnay ka yeeli doonin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadla Muqdisho waxa uu sheegay in dastuurka hadda socda ee doodu ay ka taagan tahay haddii uu meel mariyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay isweydiinayaan cidda ay ku maamuli doonaan.
Waxaan u gudbaynaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa ogtiin madaxweyne hadda jooga iyo aniga iyo asxaab kale mucaarad aan ahay, meesha aan shirka jaad ku qaban jirnay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku eedeyn jirnay wuxuu samaysanayaa sharci doorasho oo keligiis. Waan ogtihiin wixii dhacay. Hadda dastuuraa la samaysanaa hadda oo ay ku sii jirto arrimihii doorashooyinka. Marka doorashooyin sideedaba waxay tahay inay ka heshiiyaan dadka candidateska, dadkaasaa ka heshiiya. Haddana chapter 4 waxyaabaha ku jira ka mid. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo aan la bedeli karin. Mabaadi'da guud maxaa ka mid ah? Dalka inuu ku dhisan yahay nidaamka xisbiyada badan. Chapter 4 hadda maxaa lagu keenay? Laba xisbi. Marka baarlamaanku ma waxa ay rabaan iska samayn karaan, mase waa wax xadidaa jira awooddooda? Wax xadidaa jira dabcan. Mabaadi'da uu ku dhisan yahay dalka lama bedel. Mararka qaar waxaa laga murmaa labo iyo badnaan, yacni xisbiyo badan iyo laba xisbi. Af Soomaaligana waa kala duwan yihiin, af Carabigana waa kala duwan yihiin, Ingiriiskana waa kala duwan yihiin. Meel labo ay ku badan tahay lama sheegin. Labo waa labo, Carabi waa ithnain ama waa muhanna. Ma taqaannaa Ingiriiskana dual iyo waxa waaye maxay tahay mal shaqo iskuma laha. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan markaa fiiriso wax aan fiicnayn oo ah waxa aniga ii fiican dastuurka laga dhigo. Arrintaasna sax ma ah. Waxaan ka hadlayna ummad dastuurkeed waaye, waxaan ka hadlayna ummad mustaqbalkeed waaye, waxaan ka hadlayna ummad wada jirkeed waaye. Hadda qolaa maqan, beri qolo kale inay baxdo, beri mid kale ay baxdo, maxaa xukumaysaa adi marka? Waa la ansixiyeba dheh, tanaaba la ansixiya dheh, intee ka fulinaysaa? Mathalan presidential maxay ahaato system dalkii amni ahaan waa u jeednaa, siyaasadaan u jeednaahe, intee ka fulaysaa?
Isagoo sii hadlayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu tilmaamay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kale oo mucaarad ah ay wada taagnaayeen hal goob muddo sannado laga jooga hadda, isla markaana ay kasoo horjeedeen Farmaajo uu ku eedeeyeen hanaankii doorashooyinka inuu afduubtay. Waxa uu taasi ku tilmaamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaysan qabiilnimo aysan ku diidanayn, maantana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka yeelinin in uu dad baraha bulshada uu ka adeegsado si loo aflagaadiiyo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo qabaa'ilada.
Shalay annaga madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayna qabiil ma ahayn, aragti siyaasadeed. Haddana qabiil maaha, haddana qabiil maaha. Weliba nasiib darro waxaa ah ummaddan hadda jirta, yacni xilliyadii dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabyaalad uga shaqaynaysa? Qabiil meesha uu kusoo dhammaana waa naqaanaaye, maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Shalay markaa mucaaradkeen madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacaguu ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, daduu ma taqaannaa lacag siiya. Maxaa la sameeyaa hadda? Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana? Maxaase uga baahan tahaba inaad dad caaydo hadda? Ya qabiil iyo dad in la caayo maxaa looga baahan yahay? Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku soo dhoweeyo. Qof kaa maqan inaad doono, madaxweynaha waa samayn karaa inuu yidhaha dastuurka waa la ansixi, laakiin ma keenaa Dastuur dhaqan gale ma noqonayo, aaminsan inuusan noqonayn. Sida hadda uu ku socdo dastuur ma ku noqonayo. Baarlamaanka hadda doodaa socota, hadda uga batay 60 80 aa tagta, waa wada ogtihiin aan maleyna. Maxaa la yidhi maalin la arkaba procedureka la bedela, waxaa la yidhi dood furanaa jirta. Marka doodda maalintii koobaadba haddii oo ay yimaadeen quorum looma baahno. Inta ku qoranta wax saacad kasta oo mar kasta oo baarlamaanku qabsoomaayo waxaa loo baahan yahay quorum. Meel ay ku qoran tahay 10 qof, 20 qofaa quorum oo dastuur ka shaqay karta ma jirto. Dastuurkuna wuxuu ugu muhiimsanaa. Marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno dowladda inay ixtiraamaan dastuurka.
Dooda adag ee ka taagan wax kabeddelka dastuurka ayaa noqonaysa mid sii xoogeysanaysa, waxaana la filayaa in toddobaadka soo socda baarlamaanka labadiisa aqal ay ansixiyaan wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka, iyadoo uu socdo cutubka afraad ee wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka doodiisa.
Maamul goboleedka Jubbaland waxa uu war ka soo saaray dagaal maanta ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, dagaalkaasina u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya deegaanka Baarsanguuni oo ka mid ah deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxa uu xaqiijinayaa in dagaal halkaasi uu ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab oo weerar halkaasi kusoo qaaday, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada ee halkaasi ku sugan ayaa xaqiijiyay in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka ay doonayeen inay kusoo qaadaan deegaanka ay fashiliyeen kana hortageen dhagarta ay u maleegayeen kooxda shacabka deegaankaasi, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiisyada saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee deegaanka Baarsanguuni oo ka mid ah deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa toddobaadyo ka hor halkaas waxaa dagaal uu ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku garab ah iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu la sheegay in halkaasi muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen, waxaana dagaal dhinacyada dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed u suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaankaasi. Ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan waxa ay xilligan ka wadaan deegaankaasi iyo deegaano kale oo hoostaga oo la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xilligan halkaasi ku diyaarinayaan weeraro in ay ka geystaan dhinaca iyo saldhigyada ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Warkan ka soo baxay saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab laga hortagay weeraro ay doonayeen in ay ka geystaan fariisimaha ugu weyn ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanadaasi, gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni oo ah fariisinka keliya ee ugu dambeeyay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab lagala wareegay toddobaadyo ka hor. Waxaana xilligan la soo warinayaa in khasaarihii ugu weynaa ee dhankooda lagu gaarsiiyey weerarka halkaasi ka dhacay, inkastoo xaaladda deegaanka xilligan ay degan tahay. Waxaana saraakiishu ay xaqiijiyeen in khasaaro kala duwan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen weerarka ay doonayeen in ay kusoo qaadaan deegaanka ee ay ciidamadu ka hortageen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Laba xidigle Macawiye Cumar Cismaan Waasuge ayaa lasoo xiray kamid ama loo soo xiray ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab iyo jaajuusidda ciidanka xoogga dalka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Macaawiye ayaa hogaaminayay dhowr hurinood oo ciidanka gaarka ah ee Danab, isla markaana kaga faa'iideystay inuu xogaha la wadaago maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, isagoona markaasi wakiilka ahaa, sida qoraal ka soo baxay maxkamadda lagu sheegay Cabdulaahi Cabdi Cumar Cabdulaahi Hiiraan iyo sidoo kale nin kale oo magaciisa lagu sheegay Muxudiin Maxamuud Cabdi Muxudiin Turki. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey dhegeysanaysay eedda loo haysto Macaawiye ayaa waxaa maanta lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidana, waxaana sidoo kale laga xayuubiyey darajadii ciidanka xoogga dalka ee markaasi uu lahaa. Ninkani ayaa waxaa la sheegay in dhowr xog uu la wadaagay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona xogahaasi ugu dambeyn uu ku dhintay taliyihii ciidanka Danab, kaasi howlgal ka dhacay gobolka, dagaal ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, islamarkaana dagaalkaasi u dhexeeyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda.
Macaawiye ayaa la sheegay in howlgalkaasi ama dagaalkaasi uu ka mid ahaa, islamarkaana xogaha ciidanka uu la wadaagay maleeshiyada Al-Shabaab, weerarna ay ku soo qaadeen fariisan uu ku sugnaa taliyaha ciidamada Danab, islamarkaana halkaasi uu ku geeriyooday. Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maanta kasoo hormuuqday laba eedeysano oo lagu eedeeyay in ay xiriir la lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in laga soo qabtay deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, sida war ka soo baxay maxkamadda lagu sheegay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, oo fadhigan maxkamadda furay dood dheer kadib, ayaa xukunno ah kasoo kala saaray labada eedeysane ee loo haysto dhinacyada in ay wada shaqeyn la lahaayeen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana eedeysanaha lagu magacaabo Axmed Bishaar Maxamed xafiiska xeerlaalinta ciidamada Jubbaland laga dalbaday in uu baaritaan dheeraada ku sameeyo kiiska loo haysto eedeysanaha, halka Cabdulaahi Xaamud Xaaji Muumin maxkamaddu ay sheegtay in lagu waayay dembiyada lagu soo eedeeyey, waxaana la sheegay in xorriyadiisa la siinayo maadaama guud ahaanba baaritaanka maxkamadda oo ninkan kasoo hormuuqday la sheegay dembiyada guud ahaanba lagu soo eedeeyey in ay ahaayeen dembiyo aan waxba ka jirin, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa xukunka eedeysane Cabdulaahi Xaamud Xaaji Muumin ina Saruuro Xuseen Cali, 47 jir ah, ku eedeysan Al-Shabaab iyo inuu caawiyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland markay dhegeysatay eedda xeerlaalinta, markay su-aala weydiisay eedeysanaha, markay dhaarisay eedeysanaha, waxaa lagu waayey kiiska iyo ciqaabta ama dembiga ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Wax caddayna oo caddaynaysa ninkaasi Al-Shabaab inuu yahay maxkamaddu way ku weyday. Waxay ku heshay maxkamaddu caawinta oo isaguba qiraarka uu ka ahaa dhowr iyo tobanka maalmood una caawiyey nin adeerkii ay uusan Shabaab caawinin. Maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddiisii, waana la sii daynaya haddii la yidhaahdo markii la mariyo habraaca loo baahan yahay. Sidoo kale maxkamaddu waxay caddeymo dheeraada u diraysaa xeerlaalinta in lasoo caddeeyo kiisasku ku eedeysan yahay Axmed Bishaar Maxamed, maxkamaddana la keeno caddeymaha maxaan ku dhahay waxa uu ku eedeysan yahay, maadaama isagu uusan qiranin eedihii meesha yaallay, isagana saas oo kale waa in caddeymaha la keeno haddii la yidhahdo. Maxkamadduna inoo xidhan tahay.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxaa shirkooda looga hadlay amniga dalka iyo howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shirka uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey guulaha ciidamada amniga iyo kuwa xoogga dalka ay ka gaareen dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaalkaasi wasiirada ay sheegeen in lagu qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta waxaa inta badan xoogga lagu saaray howlgallada ciidamada dowladda iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhimatay weerar ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Kandahaar ee koonfurta Afghanistan. Weerarkan ismidaaminta ah ayaa dhacay duhurnimadii maanta, waxaana lala beegsaday bangi ku yaala bartamaha magaalada Kandahaar. Xilliga qaraxa dhacayay bangiga, xilliga uu qaraxa ka dhacay bangiga waxaa ku sugnaa dad u badan shaqaalaha dowladda Afghanistan, waxaana gaaray khasaare aada u xoogan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Ilaa hadda ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ka dhacay ama ay dad badan ku dhinteen, islamarkaana sidoo kalena dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waana qaraxii ugu khasaaraha badnaa sanadkan ka dhaca Afghanistan. Guud ahaan warkii oo dacaawa ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.